Ila ahaa ama walaalila ahaa ama ii dhowaa ama laftayda dheer ahaa ama kaliya laab ii yaqaanay anaa baray. Markaad leeyahay waxyaaba badan ka fiirsada, waa sida tan. Anaa baray, dembi kumay lahayn dadkaasi because dadka may aqoonin. Anaa baray hablihii, inan waliba tu maqrib joogtay, tu cir joogtay, tu dhul joogtay, hablihii way wada qabsadeen. Walaal, walaal, war dadka weliba warka aqaano wallaahi miihi. Anu ma inaan halkaa iska afdheerahayo, aan iska halkaa iska bararaqleeyo, mise inaan wallaahi reero war ahayo aan dadka ku mashquula, heblaaye maxay ahayd, maxay soo ahaan jirtay, maxay soo qaban jirtay, shaqadaa dadka loo diray mabayihiba. Dadka hadalka kilaabana waan anu caadi ahaan. Maanta haddaad fariin isoo farta, macalaa fariintii sideedii oo complete uma geynayo, badhna waan ka tegaya, badhna waan iloobaya. Really, wallahi bilaahi, dadka warka meel ku qora ee hadalka jaqa ee maxaan ku dhahday wax sameeya, dadkaanu kuma jiro. Ma inaan huf kala haadi kaaga dhigo halkaa dayra Jabaan halkaa aan joogo, inaan huf iyo kala haadi kaaga dhigo maan sheegin. Talabaad, fartaabay gaadho aniga ciddidaa uska geega intaan kuu hayo kuuma qosli karaano, xaashaa wajuud. Tu Jabuuti joogta ha igu soo dhigto. Naa walaalayaanay, arrintaa inaga isla ogeyne, arrintaas inagayna dhex martee, maxaa kaa waxaysan ya? Carruurta halkay joogtaa in adeer? Carruuruhu halkay joogaan walaalo? Keligii baa qolku jire. Carruurta aabahood bay halkaa fadhiga la fadhiyaan walaale. Walaalo, waxa dhacday, tu Jabuuti joogtay soo wacday, tu Maraykanka joogtay soo wacday, tii Canada joogtay soo wacday. Walaalo ayaane, maxaad saa iigu samaysay? Walaalayaane, maxaad saa iigu naa? Walaal, waa kaa dunyada iigu soo yaraatay. Aga calaykum salaam waraxma. Naa walaal, waxay idinku yiri, walaal, waxaa nagu tiri day gabadhaa hawada ku jirta. Walaal, gabadhaa garan maaye, wallaahi inaanan arrintaa kala hadlin oo bilaahi inaanan kala hadlin, inaanan anaa ku raali gelinaya, because qof walbaa waan ku qasbanay, waayo gabadhan dadka may aqoonin, may aqoonin. Walaal, raalli ahow, arrintaasi maadaama oo aan anigu ku jiro, inaad warna may ahayn, warna anigu dee wadi garanaysaa ayaan ahaantayda. Walaal, raalli ahow. Hablihii iska daayey, raggii rag ahaaba la raadiyey. Adeer, 3 sano oo cirala ka dhashay, hadda waa 3 sano oo cirala ka dhashay ayaa leexadasaa lii saaray. Qofkan dadkan adduunka ugu jeclaa baa inta sidaa loo dhex galay calooshoodii la baadhay, lagala soo baxay wixii ku jirayba. Markaasaa anigii inta laysoo duubay la iisoo diray. Gabadhii maxay iskugu soo biyo shubatay? Xisaab aakhire iyo adduunka maxay iskugu soo biyo shubatay? Dadkii markay weydiinay kuraan, walaal, gabadhan maxaad ka rabtaa? Waxay tiri, walaal, nolol qurux badan bay ku jirtaayoo nin raggeygiyaba qabe, waxaan rabaa inay sidayda kabna lusho kabna laalaadiso. Yani sidaa ninkaa uga furi lahaa nin qurux badan baa qaba bay tiri. Minimo wixii ugu hooseeyey ugu dambayn waxay tiri nin qurux badan oonay u qalmin baa qaba. Wallaahi ilaahayow, carabkaas maanta way qoyay, berri way qalali doonaa, inaanay eri kala odhan baa wallaahiya. Waxay tiri nin qurux badan oo aan u qalmin baa qabo, jafurnabay leegto foosto gobolo yaroo intan leeg weeyaanoo nin 2 mitiroo geed kaa leeg oo bini aadantinimadiisa iyo nasabnimadiisa laga yaabay baa qabo. Inaad ero inaan ka saaraan rabaa. Waa goortaan quustay, waa goortaan quustay een qargoostay eriya luuqa ninkayga baa inta cayda adduunyada lasoo duubo oo warka adduunyada lasoo daldalo ayaa kaan ka balooga maahae ku kale inta la samaystaa lagu soo diraa. Adeer, haddaba dumarku waa maxay? Dumarku waa masiibo, waa munaafiqiin Ilaahay ka go'ay. Caadi ahaan aniga ayaan ahaan marka la yidhaa, anu gaaqsamonkee baan ahaa. Naagaha sida nimanka u dhaqmaanaa, naagna kama daba korin. Aniga ayaan ahaantayda inani inan aabbahay dhalay baa iga yar, laakiin inan hooyada iyo aabbahay dhaleen igama yaraa. Rag baan la koray, inamaan la koray, habla lama korin. Timaa sidoodaan jeega xiiran jiray, cami jeegaan xiiran jiray. Rikoorayaasha xaafadayada, garoonkayaga Xawaadle, rikoorayaashaan inamada la ciyaari jiray, kubaddaan la ciyaari jiro, jabaankaan la ciyaari jiro, luufluufkaan la ciyaari jiro, fataatiiraan la ciyaari jiray. Naag dhan anu ma baranba dhaqankeega. Way tidhi iyo wuu yidhi idaacaddaa dhan qaybtaasi maskaxda aniga biyo igaga jiraba, qaybtaa maskaxda waa la yidhidayda aniga biyo igaga jira. Inaad wallaahi run baan idiin sheegayaa, heblaayaa lahaydaa aniga qaybtaasi way fadhidaa.
Naag ificlisa maan arag, naagan ka daba kaca maan arag, naag dirac iga qaata ma arag, naag kareem ila marsata ma arag. Kareemada inaanan imikada ah aan marwada ahay oo odaygaygu joogo, bartaa joogo, wallaahi oo bilaahi ma inaan cadar caadiya lipstickgayga yar iyo qalinsunahayga yar widh ee dhacdhac ku siiyo, mise inaan makeupka sida loo marsado aqaano ama sida loo soo iibsado. Waxyaabaha Ilaahay iga madoobeeyey bay ka mid tahay. Makeupka sida loo marsado ma aqaano. Maan sheegin inaan xaflo tegayo aan dalaca ku bixiyo marsado, ma sheegin. Anigu ayaan ahaan iskuma marin aqaano, ma aqaano xataa makeupka iyo shuqul shaaqilkiisa iyo fulaankaa hebelkaa. Timahayga yar waan maydhaa, baaguuda yar baan dhac ku siiyaa walaalo. Habeenka yaran macajiinaanta kaga diyaar garoobaya aad iyo aad, baaguuda yar baan dhac ku siiyaa walaalo. Sirteeda yarna saxarkaan ka tiraa, bal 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 waan ka horgufaa walaal, dabaylaha iyo daranyada walaalo. Alaabtayda yara jabaaniiskala socda, qalisnaha yar dhac, lipstick yar wadh, saasaaban dagaalka ku galaaba. Gala dagaalka waan ku jiraaba walaal. Haddaba garatay, aniga iyo ninkayga marka la idhaa, anigu markaan diyaar garoobayanu dukaanka isku raacayna wada baxayno, 3 saacadood waan isagaa suuliga ku jira. Wallahi inaanan been idiin sheegayn. Surwaalkayga yara jiimiskaa dhihin daaw, keesharigayga yar dhac, garankayga yar wadh, jaakeetkayga yar, lipstickayga yar, cadda waan taageray, safka hore taagerayba. Timaa jeel marso, cadar halkan iska maray, adduunyo shaarka kaawudayso, surwaalka taag, jaakeetka uumi. Ninkaygaa yaqaano walaalo. Anuu waxaa shaqo ku maliyey askari military cad. Haddii aad xasuusto ood meelaha igaga soo horbaxdo, xataa wejigayga qolof loo, xataa kareemkii ilaaba walaal iska maraa. Hadda eeg walaalo, waxan waa minilaahi minalaahi fi dunyat alcaalam baa la yidhaha walaal, ma garanaysaa? Waxa waa iska minalaahi fi dunyat alcaalam weeyaan walaalo. Iska daada inaan sida dumarka u dhaqmee, xataa waxaanan aqoonin wallaahi dhaqamada ay dumarku yaqaanaan baanan aqoonin, oo Ilaahay igu ogi inaanan been ka qaadaa. Naagaha gaastri baan ka qaadaa iyo constipation. 10 nin waan dhex geli karaa anoo surwaal yaroo gaaban xidhan, anoo surwaal yaroo qaskulibina xidhan. Walaal, 10 nin waan dhex fadhiisan karaa, waan la kaftami karaa oo cadkii afka kusii wadaa walaal, waa kala soo baxaa gaf. Laakiin waa shan naagood meelay iskugu yimaadaan walaal, waan xishoodaaba. Bal Ilaahay muurtiisa ka war walaalo, isku horqaawin iska daaye, shan laba dumari meesha ay iskugu yimaadaan walaal waan qajilaaba qajilaad. Ilaah baan ku dhaartay inaanan xataa waxba ku weydiin karin, Ilaah baa saa igaga sarreeye. Laakiin 10 nin anigoo surwaal yaroo qaskulibir xidhan oo garo yaroo halkaa ku jooga xidhan waan dhex gelaya, waan la doodaya, waan la boobaya, bariiskaan ka boobayayo, dhinacaasaan kasoo gelaya, waa noo dhiibaan leeyahy, inaa baa ku yaallay. Dabeecadayduba contact kumaba yihiba totally meenta dumarka, totally meenta ismana fahano, totally saaxiib dumarna ismaba fahanaba. Maan sheegin inaan walaal ku ixtiraamo, maan sheegin inaan aqoon dheeroo inaga dhaxaysa aan walaal ku ixtiraamo oo aanan dee saaxiibtinimo iyo waxaa ku ixtiraamin. Yaa hableeyaan caaya walaalo, hablaha guwe ma kuwan ilaashka Jarmalka jooga walaalo, jiidleediyo jilecsanta waa kuwa Jarmalka jooga, way walwaalaya walaalo, dad xanuunsanaya Jarmalka jooga kuwaas walaal, iyagii bay iscaayo halkaana soo dhigay walaalo, oo naceebaynaya maalin walba, maalin walba, every second day walaal, iyagaa naceebaynaya walaalo. Inan walaashaa ah oo kaa nolol fiican oo nin khayr qabaa guursaday oo noloshuu hagaagtay walaal, dee adiga kaa soo xumaatay ood walaal 10 jeer kuftay walaal, waxa aad la kufaysa ma garanaysaa? Waxa aad 10-ka jeer la khasaaraysa ma taqaanaa walaalo? Qalbadaa walaal buluug ku ah, qalbadda halkaa dhish ka warrama arkaysaa walaalo, iyo salafka dushiisa baa madow ku ah walaal. Khaanadahaasoo dhan baa ku dhintay. Laakiin haddaad tidhaahdo Ilaahii siiyey oo u siyaadi, anigana rafaadkan iga saar, inaad ka baxaysaa wallaahiya oonad ku jirayn. Sababtaa Ilaahay baaba Qur'aankiisa ku sheegay dee, laba jeer, laba jeer laba guri ma wada xumaan karaan. Inaader macaan, run baan kuu sheegayaa, laba guri walaal ma wada xumaan karaan. Laba nin oo laba hooyo kala noocii soo koriyeen ma wada xumaan karaan. Midkaaga hore haddaad nabsi kasoo gashay ood cuqubo kasoo gashay, ever your life guri kuuma hagaagayo, xaashaa wajuud. Haddii adiga lagu soo xumeeyo kii hore ama ciyaalnimo kaaga soo xumaaday ama isagu ku soo xumeeyeyna, Ilaahay baa sheegay oo yidhi midaad ku nasato, najaxu fil caalam aad ku noqoto ayaad gelaysaa buu kuli Ilaahay. Ilaahay baa kuu sheegay. Laakiin haddaad tidhaa inan walaashay siday nolol u haysataa, maanta waxaad maqlaysaan waa wax laga yaqyaqsoodo. Ubax gurigeygii kusoo dhaweysay, sariirteedii hurdaday uga kacday, gurigeygii bay maxaan kurada kusoo dhaweysay. Waxaan ku idhi Ilaahayow albaabkana maanta qurbo qofka albaabka kaa furaa ee beriis kuu kariya ee kuudhaa walaal soo dhawow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa nin jannadii qayb ka mida kuu furay. Wallaahi inaad ma been baa laga hadlaa mise run? Maanta gabadha qurba kugu dhex caawisa ee walaalnimo kugu caawisa ee gurigeyga kugu soo dhaweysa ee albaabka kuu furta ee ku tiraa walaal cun oo cab, soo dhawow walaal, soo dhawowda, xataa qalbigay daweysaa. Nayaa, adigoo waddan kale ka yimid ama meel kale ka yimid ama gobol kale ka yimid ama xaafad kale ka yimid ood u soo wareegtay ood hoygayga seexatay, sideed ugu fikiri kartaa ninkayga inaad ka dumiso? Sidee? Sow disable ma tihid? Sow handicap ma tihid? Sow qof liita oo bahdilan sow ma tihid walaal macaan? Ila Ilaahay waa kayna dilaya walaale, Ilaahay waa kayna dilaya walaale. Miyaanay kula ahayn? Sideed gabadh aad ceeshkayga cuntay ood saxan ku wada cunteen wax walaal oo gurigayga kugu soo dhaweyso walaal sirriteedii kaaga baxday, sideed ugu fikiri kartaa ninkaygii gurigayga inaad dumiso? Sidee? Waxaasnima adiga kugu jirta waa qaybtaa bluetoothkoo ku dhimatay walaal, way ku dhimatay qaybtaasi walaal. Iska bedel, iska bedel walaalo. Walaal, dumarka Jarmalka joogana ha layska ilaaliyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa aafooyna, ha layska ilaaliyo. Yaysan kuu soo martiin, yaysan ku baranin, yaysan kula sheekaysanin, yaynay ag ka soo wareeg. Ja markaad maqasho waxaad tiraa ja walaalo, xafiiskii jookada ila saarlaye, aad baan kuu salaamaya walaalo, xaaladaynayo mar kale juus walaalo, inta ka jiraari walaalo. Dumarka Jarmalka walaalo waa dumar xanuunsan oo liita walaalo, waa dumar liita walaalo. Wallahi aanan been ku sheegin, oonay saaxiibtinimo waxba ka aqoon, oonay soomaalinimo waxba ka aqoon, oonay dadnimo waxba ka aqoon. Ilmo yaroo gurigoogii jooga, Hibo inanta ladhaa, Hibo Buura inanta ladhaa, maanta dhan baa waxaa lagu haystay ilmahaaga ayaa xanuunsan. Nayaa, dad ninka gaalka ah ee diin haysan ee islaam ahayn ee muslimo meella ka soo gelin baa ilmahaagu hadduu xanuunsanaya aan kugu diganin oo kugu caayin. Naagaha Soomaalidaana ilmahaagu hadduu wax ka qaldan yahay iyakaa dadka kugu soo horeeyo, waxaan kuri wax kaa sheegayo ku caayaya. Haye, haye, haye walaal macaan, waa gabadhii gurigeyga loogu tegey, bariiskii ay karisay baa ceeb ku noqday, gurigeygii dadkii kusoo dhaweysay baa ceeb ku noqday walaal. Eeg hadda walaal, waxyaabaha qaar baa shishaysaa walaalo. Xataa inantaa gurigu wuu ka gubtay, ciddii ogeyd baa ogeyd. Inantaa Hibo gurigu wuu ka gubtay xataa oo inagii xaaladeeda halkaa ku ogeyn. Nayaa, dumarka iyo riyuhuba tiifta isku ereedaan marka lagu leeyahay. That's why walaal, waa noocaas oo kale walaal. Waxaan idinkula talinayaa dumarka meelaha jooga qurbaa ku cadilanoo walaal guryihiina ku ekaada, guri kale walaal ha tegina, saaxiib walaal ha samaysanina. Saaxiibtinimo imika ma jirto walaal qaali, saaxiibtinimo naanaga xanuunsan. Waa sheekada iga yaabisay maanta gediga maanta intaan meeshii yarayda isla aan duugayay waan dhegaysanaya walaal, inaad ila dhegaysanaysiin kale maa sheegin walaal. Guryihiinu haydan qaadaan. Dumarka halkan naga daawada ee maad aragtay aan meelaha ka hadlin iyo kuwa hadhadlaba walaal isku badnaada. Sabankan aan ku jirnaa waa saban aakhiru licib ah walaal. Ninkaaga saaxiib la noqo walaal, ilmahaaga saaxiib la noqo walaal, walaashaada kula dhalateen waxba kaa sheegayn saaxiib la noqo walaal qaali. Walaal, gabadh saaxiib male, gabadhi soo dhaweyn male. Maalintaad jilicsantay walaal kugu jeestaynaysaa walaal, maalintaad jilicsantay bay walaal kugu jeestaynaysaa. Jeesto hadda mayla socotaa walaalo? Fahan walaal, waxaan kala hadlaya walaal been maaha, waa real question walaal, waa real su'aal walaal, waa real xaqiiq weeye walaal. Wad ka dhaxay anu dumar baati walaal, anaa hortiin soo jabay. Haddii taa lagu socdo walaal, anaa taa ku socday walaal macaan. Eega karbaashay walaalo, lacagtayda walaalo iyo noloshaydii baa aniga ceeb iyo cay ii keentay walaalo. Dhilo kelley keerley ilaa ubadkaygii naaya, ilaa ubadkaygii aan dhalay kuwii xaarka ka meedhaya noloshooda gurigooga dhex taagnaaba dhilla kusoo yidhi inaad macaan. Maxaa sugi? Iska daa, ma wareegin baan ku idhi. Saaxiib ma lahayn, cid uma wareegin, albaabkaa ma gaarin. Kuwaan lacagtayda siinayay qurba ku yimid weliba adeer macaan saaxiibtinimo waad maqashay, idaacadaad ka dhegaystay. Nayaa, Naagii lacagtayda ku soo dhoofay baa aniga media soo fadhiisto dhilaygu yidhi, andhilay, andhilay, ay andhilay bay igu idhahdeen. Walaalo, maxaa igu dhacay walaalo? Walaal, lacagteeda waan cunaa, waan cabbaa walaal, hagbad baan gashaa walaalo, sidaas baa walaal u seexdaa. Ninkii iga mudan inaad sadaqa siiyo ayaan siiyaa walaal. Ninka jilicda san leh ee mudan in la caawiyo ayaan walaal caawiyaa oon ku sadaqadaystaa oon siiyaa. Maxaa kaa haysan? No saaxiibtinimo, no, no saaxiibtinimo, no saaxiibtinimo waa cadow, waa naag god kuu qodaysa 2 mitir saaxiib, naag god 2 mitir ah kuu qodaysa weeye walaal. Naag doqon oo qurbaa isku barteen oo waqtigu iskiin baray, saaxiibtinimo ma gasho jacayl, ma gasho saaxiibtinimo. Maxaa dhacay hooyo? Give me kiss. Maxsi, maxsi, mikaala, maxaa dhacay? Maxaa dhacay hooyo? Bitri, bitrigu xaguu yaalaa? Ordaa ii fadhiista fadhiga, ord isii hooyo, shakiib isii, ha iga jebin brush shushwaar ah. Ii fadhiiso walaal. Suga, suga, ciyaalkii bay noo soo galee. Ord walaal, ii seexo, ord, ord hooyo, ii ciyaaray, ord fadhiga. Chiuso la porta. Ayaana kuu keenay, ii fadhiiso. Okay, saduta u fiirso walaalo macaan, ii xidh hooyo albaabka. Eeg walaalo, wax waliba naag aad qurba isku barateen oo waktiga adag iskiin baray saaxiib ma gasho. Saaxiib waxaa kuu noqon karta naagtaa isku xaafadda ahaydeen, isku iskuulka ahaydeen, isku madrasadda ahaydeen, isku malcaamadda ahaydeen, isla soo jabteen, shukaansiga isla soo barateen, seeska isla soo marteen, ina hebel hebel aad u taqaano. Hadda eeg, ina hebel hebel aad u taqaano, taasaa saaxiibada aya. Laakiin naag qurbaha iyo waktiga iyo duruufta iyo WhatsAppku iskiin baray, walaal, saaxiibadaa maaha. No way walaal, waan kula talinayaa walaal. Haddaad macaa qurbaa ku cusubtay, haddaad macaa dumarka ku cusubtay, walaal, kalayga qaado walaal. Aniga ayaana walaal meel ku qoro. Ma gasho saaxiibtinimo naag waktiga iyo qurbaha iyo meesha adag ee joogta ah isku barateen, ma gasho saaxiibtinimo walaal. Absolutely, inta ay naftaadu jirto in ka badan waa inaad close ahaataa, waa inaad close ahaataa noloshaada. Ka waran marka noloshayda walaala? Aniga noloshayda alla jaamacayba caadi maa, waa inaad kaga baxdaa walaal. Dumarku way is waraystaan. Ta aad waaye yar uga sheegsa tirada xaaladda yara haysta, waa saa yara haysta, saasaabaa walaal igu yara dhacday, walaalay, maxaan talow sameeyaa aad tiraahdo baa walaal buuggii qalin bay soo qaadanaysaa, dhag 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 dhag, way qoranaysaa walaalo. Halow Caashaay, ti ayaa waxaa ku dhacay moogtay, cibaadoy waxaa helay moogtay, Caashaay Cabdilaahiyey waxaa ku dhacay moogtay, ee cibaado saalaxay odada. Waa naagtii hadda wax weynba maahaba, simply nawalaal ilmihii ba yara xanuunsanayo, beryaha waa laygu yara dhegan yahay, baaba iska yara tigdaba. Simply nawalaal ilmihi yaraaba laygu haystaayo iskuulkiyo wuxuu adda ilmaha oo lagaa yara cunsuradeynayaaba. Simply nawalaaleede dhibaata yara haysto xagga luuqadda iyo ya waaba lagugu jeestaynayaaba tomorrow. Ilaayo ilmihii baa laga qaadaya, ilmihii baa ka xanuunsanaya, ilmihii baa kana weliba kaaga darane. Naagahu istubidnimada waxay ku dareen, adiga kuma attack garaynayaane, ilmahaaga iyo gurigaaga iyo noloshaada ay attack garaynayaan. Haddii adiga kusoo attack garaynayaan oo adiga war lagaa sheegayo oo adiga wax lagaa sheegayo, waxba may haateen. Naag walayba koobiyaa ka dabcab waa sida kiniinka intaad liqdo, qab qab qab, calooshaadu may hadli, calooshaadan kugu jirtaa may hadli walaal, may hadli calooshaadu waa maya walaal. Markaad tiraa walaal xaalad daraysaad dareentay, markaad tiraa walaalo waxaad geysataa salawaatullah calaa nebi calayhi salaatu wasalaam walaalo, qur-aanka walaal geyso, mawlatal nebiga geyso walaalo, qasiidooyinka geyso walaalo, yaa rasuulkii dunida shiday walaal inta iska geysto walaal, calooshana xidho walaal, mara ku xidho, mara ku xidho walaalo. Ceebtaadii ka ogtay baa yidhi kullama gaadhsiiya walaal macan. Caloosha walaal mara ku xidho, dhexda xidho walaal macan. Keligaa walaal waa inaad jirtaa. Maxamed bay igula joogtaa, ah waan ka xumahay. Cali baan kaa soo block gareeyey, Cabdilaahi baan kaa block gareeyey, ma Maxamed baad imikana isoo qaatay? La dhiiqo fooqal dhiiqo master dhila jaban adkaatay. Naaya dhegeysa, naa intaad qayrkaa u warrami lahayd, adigu inta telefoonka halkaa dhigato isla sheekayso walaalo. Qolkaaga hurdada soo gal, muraayadaada hor istaag walaal, isla sheekaysa adigu.
Adigu laba saaxiiba iska dhig, laba ayaan noqo walaal. Halkaa intaad soo fadhiisto, adigu isku sheekee, adigu isku jawaab, adigu isla sheekayso. Boorinkaaga iyo buulinkaaga iyo waxa maskaxdaada ku jira qolkaaga hurdada waa saa ugu sii daa. Deetana waa albaabka xidho, daaqadana walaal u fur. Maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay? Daaqada u fur. Saaxiibka aan adduunka ugu jecelahay, een waayahayga loo wadaago, een xaaladda gurigayga loo wadaago, een ku dibara dhacsado, ee markay xaaladdu jiq igu noqoto aan waxaan shubayaba ku shubo, hooyaday macaan. Allah ya xaafidkum, ii noolow hooyo, hooyo macaan, ii noolow. Hooyaday saaxiib baannay, best friend baannay. Ninkaasi hadduu grif grif yar ii keeno, ila naagaa cilado yararoo iskaga kaca jira moogta, oo xaalado yararoo iskaga kakaca jiro, xaaliyana baa jiro iska kaa qabsanaya moogtahay, oo doonaysa inaad cid la share garayso. Hooyadii baa wacaa bikiyaaga caloosha taagantay ama anta wuxuu nagu leydhi walaalu nagu soo kala qabtay, maxaa uga yeelaa de? Hooyadii baa ku nafisaa, hooyadaa kaa sheekeynaysaa, xaashaa wajiisa, hooyadaa kaama sheekeynaysaa, hooyadaa ku dhashay kaama sheekeynaysa. Talana ta ugu wanaagsan bay ku siinaysaa, talana ta ugu wanaagsan ee ugu quruxda badan leh ayay ku siinaysaa hooyadaa macaan. Weenahayn walaashaa la raadsan walaal haddaanad hooyo lahayn. Walaal, walaalkaayoo nin raga la doono, walaalo ku dibradhacso. Walaalkaa oo nin rag ah waa la doono, qiiradaada ku oy, duufka isku dar, walaalaha walaal ku nafis walaal. Walaalaha dumar ma jiraan, saaxiib ma jiraan. Maanta cadowgaaga koobaad waa naagta aad garab siiso, waa naagta aad nolosheeda jeceshahay, waa naagta aad horumarkeyga ka shaqaysay, waa naagta aad jeceshay inay wax noqoto, waa naagta aad jeceshay hiil iyo hooba aad u hurtay, waa naagta aad u godob gashay. Aniga yaa iigu taariikh badnaa? Yaa iigu taariikh badnaa aniga? Naag bay soo wacdaan saaxiibnay, waxay ku tiri, "Ayaanay walaalo, lay caayaya, cidday caayaysan walaalo, taariikhdaydii egas cidi ma garanayso, laakiin heblaayaa garanaysa," igu tiri, "walaalo, heblaayaa bixinaysa." Misaan kuri, "Walle dee heblaayo oo la hadli karayaaye, waynu weydiinaynaa walaal, waynu weydiinaynaa," baa kure. Si aanay weliba iiga shakayn baa waxaan ku dhahay, "Facebookayga walaal iga soo wac live to live, because anu warka ma aqaano." Saan horeba idinku sheegay, warka ma aqaani. Facebookan ka soo wacay, tii kalena WhatsAppkan ka soo wacay. Labada waxaan isiibnay kaan WhatsAppka ka wacayo, 100% waan ku kalsoonaa. Waxaan ku walaal, heblaaye ma samayn karto. May, heblaayaa samaynayso, bustahan iska waranta ah, heblaayay daba sidaa. Taariikhdaydii egastee madoobeydna heblaayo unbaa garanaysa. Ama saasa ahaa. Good, waynu wacaynaa baa kuuri walaal. Waan wacay Cibaada Ari Faaraxe. Haa walaalo, inantan saaxiibadeeni la daba wado xaaladan jeexjeexda, walaalo, ma adiga ka dambeeya? Isku tir walaalayaani, mid waalantay sidaad walaashii u tayba walaal walaashii u ahayd, miyaan walaal kuu quudha adiga erey xun? Saan kuuri, "Maya walaal." Markaasay igu tiri, "Walaal, sidaa aad iga tahay bayaduna iga taho, wallaahiya ceesh baan wada cunnay." Ood maadsantay baan ku dhihin adeer, aad baan ku salamay, way noo hadhow. Cambaraluulo iigu jirtay Facebooka ayaan ku uri, "Sister, dhagahaaga ma ku maqashay haa inaanay Cibaada waxba ku jirin?" Say tiri, "Haa." Waan iska tegay. Marka anu tii baan kala tagnay. Wedin habeen markuu kasoo wareegay, inantii aan WhatsAppka ka wacay oo lalaysay soo wacday, "Walaalayaanay, gudnimada noocaas siistay noo dhex martay walaal, maxaa dhacay? Ma anigaad intaad walaal soo wacday baad heblaayana weliba dhinaca kale iga dhegeysiinaysay?" Saa kuri, "Yaa kuu sheegay?" Isla heblaayadaad i dhegeysiinaysay sheegtay. De waa lagu hayaa moogtay, laqatay, waa lagu hayaa, waa xaqiiqa. Laakiin dadka qaar qiiqa isku qariyaan, qiiqa iskumaan qarina. Waxaan kuri, "Waa run weeyo, waan qancinayey ceebtanay leedahay heblaayay daba wadana inaanad shaqo ku lahayn baa walaal qancinayey." Hadda ma fahantay? Laakiin maysalayadii baa kusoo wacday. Haa walaal, sidaa wadkayga u hubaan u hubay baan kuri inaad ereygaadii odhanaysaa uu saxdii ahaa. Hadda ma garatay? Laakiin heblaayo iskumaanaan ogeyn, adigoo inadeertaya baan kaaga godob galay oon kaaga gudnimo galay, iskumaanaan ogeyn inay maadaragtay kula soo hadashay ku tiraa dhinaca kalea layga kaa dhegeysiinay. Dhegeysiin maheen baan kuri, waan qancinayay. Waayo heblaayo waxay tiri, "Walaal, alaabtaa aan isku daldalayo walaal gabadhaasa iga sheegtay ama sawiradaa gabadhaasa iga bixinaysaa. Walaalo, arrintaas may jirtaa?" "Maya walaal, raalli ahow," baan kuri 1001 jeer. Dee gudnimay haa, waa sax, gudnimo weeyaan, laakiin kalsooni aan kugu qabay baan de kuu soo wacay inaad doocay dareen ku lahayn, waanan ogaa isla jawaabtaa inaad isiinayso.
Ka war haddaa wax kala kordhlaa dawaaruna bini aadan baana way dhacdaa ee inaad lagu qaadaa kuurite ee naag kalaan u godob galaye yaa soorayda inaad arqaali gar iyo gardaraba iga raalli ah inaad gafkayga ahayd, beenna maaha, kumana dafirayo. Way dhacday, saasay u jirtay, saasay ahayd ee sooray inaadeer madaxa dushiisa adii saarantaan kudhi inaadeer macaan iga raalli ah 1001 jeer. Caashadii kalaan wacay, waxaan ku dhi walaalo ceebtaada walaal adaan kula asturaye. Halo walaal, maxaa kugu dhacay? Walaal, siilkaaga suuqa yaalla ee layd walaal in adeertaada iga bixisay baan kuu sheegaya inay inadeertay walaal kaa bixin oonay ceebtana in adeertay ku daba sidin. Qofkaan asturaya inu dagaalamayna adigu haaye. Maxaa kalifaan ku inaad in adeertay waxdood ku tiraa dhinaca kale laiga dhegeysiinayay? Walaal, sabab maxay ku dhacday? Walaal, daba gun baa taan ku idhi,